Odayaal, barnaamijkan xiise gooni ah ayuu leeyahay. Ciidamadii maamulka Somaliland iyo kuwii Etoobiya oo usii qulqulay dhankaas Lughaye, iyadoo habeenimada xalay aan ogeyn in saraakiishii ciidamadii ka socday dalka Etoobiya ee kusugnaa magaalada Hargeysa iyo Muuse Biixi inay is afgaran waayeen, kadib markii Etoobiya dalabkeedii ahaa in marka hore dhulka la siiyo, muddo dheer kadibna oo waqti ay ku cayimeen in ay la raadin doonaan aqoonsi iyo weliba saamigii ay ka rabeen Ethiopia Airways oo iyada lafteeda aan si toosa aan loogu cayimin. Arrimo badan baa isa saaran, shirar goosgoosa ka soconaya Kampala. Halkaas waxaa habeenimada xalay ka dhacay kulamo aada u tiro badan. Kulanka waxaa barbar socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayay isagoo mataqaana u hanjabaya muxuu ahaa xogeyaha IGAD oo halkaas mataqaana ku sugnaa, isagoo faraha aad ugu fiiqfiiqay muuqaalka baraha bulshada si weyn u qabsada wada arkayseen buu ahaa. Sidoo kale maanta madaxweynaha mar kale waxaa haddana uu hanjabaad u diray Etoobiya, isagoo sheegay in madax banaanida dhuleed iyo badeed iyo ciri dhul intaba Soomaaliya cid bixin karta inaysan jirin, Muuse Biixina uu yahay under the government oo dowladda Soomaaliya inuu hoos imaanayo iyo mataqaana ayuu sheegay. Abiy Axmedna uusan soo fargelin karin. Abiy laftiisa arrinta meesha ayada waa ka hadlay, hanjabaad asagana laftiisa yuu diray. Meesha ayada waxaad moodaa in laisku gacan saaray oo baasha ay adkaatay xiisadii. Marka meel adag bay hadda ayay maraysaa. Falanqeyn kooban ku samayn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu weheliyo yaan sii dheeraynayna saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno xiisadii udhexaysay Soomaaliya Etoobiya, dadka inta badan markaan aan u tabinayno oon leenahay Etoobiya soo gashay, Etoobiya inta marayso, waxay moodaan in mataqaana ay been iyo waxyaalo kale, laakiinse in saa markaan aragno innaga markii aan intaa aan haysana keliya ma ogiye, dhulka kale inta badan Etoobiya oo joogtaba oo mataqaana qeybo badan ciidamadooda yaa joogo, ama ha geliyaan, ha gacan geliyaan maamul goboleedyo, ama iyaga mataqaana ha imaadaan.
Mhm. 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 Mhm.
Iyadoo taasi ay jirto, xalay kulan baa dhacay oo kulankaas ay ku kala kaceen saraakiisha Etoobiya iyo Muuse Biixi.
Mhm.
Kulankaas muxuu sal ku hayay?
Banana, mahadsan tahay. Horta xalay habeennimadii waxaa dhacay kulan aad u weyn oo u dhexeeyey saraakiisha Etoobiya ka socday iyo Muuse Biixi Cabdi iyo qayb ka mid a golihiisa wasiirada. Waxayna iska wareysteen qaabka badda loo heli karo iyo sida ugu fudud loo heshiiskan u dhaqangeli karo. Waxaa laisla soo qaaday in marka hore Lughaye la geeyo saraakiisha iyo ciidamada iyo markaasi ragga sirdoonka ka socdo Etoobiya inay tagaan meesha la yidhahdo Lughaye iyo Saylac, lagu soo wareejiyo xeebta, ay soo arkaan, ay kusoo qancaan, kadibna la keeno raggii shaqada qaba lahaa ama si toos ula wareegi lahaa in la keeno. Marka isfaham waaga wuxuu ka imaaday kadib markii nimankan Etoobiya ka socda ay yidhahdeen idinka arrintiinii iyo aqoonsigiinii way dambeysaa.
Laakiin inta horey bay u sheegeen Ridwan waa uu hadlayay, wuxuu yidhi marka hore annaga ciidanka ayaga tegaya, meesha waan dhisanaynaa, kadib baan ka fikiraynaa, asagu yidhi mogta, kadib baan ka fikiraynaa inaan aqoonsi la raadino Somaliland.
Ha. Ha. Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
Maxaa iska bedelay marka?
Dhibka jira dhibka jira mataqaanaa, Muuse Biixi hadda hadduu heshiis ka laabtana waa baqaya.
Aada weyn, suurtagal maaha.
Ha, laakiin wuxuu leeyahay wasiirada qayb ka mid a horta shirkiina ka baxan xalay ku sigteen, waxayna yidhahdeen macquul ma aha, 4 bilood kadib ayaa la aqoonsanaa la yidhi idinka.
Haye.
Marka annaga badda howsheeda bilowno ka bilowdo hadda ma aha, markaan badda howsheeda gacanta iyo dhismaheeda howsha aan gacanta ku bilowno kadib 4 bilood kadib idinka la aqoonsan doona.
Kadib marka 4 bilood kadib marka waa qayb in badan inta badan dhistay
Dekada mar haddii la qaatana aqoonsi maba jiraba.
Ma jira ba.
Midda kale, halista ka hoos dugan meeshaan ku sheegaya, haddii dekada ay qaataan Saylac iyo Lughaye, Jabuuti waa ku daysay.
Waa loo taas.
Jabuuti Canfar iyo Itoobiyana loo gacan gelina. Midda kale, wixii imaan jira koonfurta Soomaaliya jidkaa loo galaa oo Etoobiya 10,000 ciidamay tababaratay, jidka u galaan maraakiibta waxay leeyihiin xagga wax u gudbi kara male, waa hawl kale iyadana soo socoto, waa xirmaysa koonfurta.
Ha ha. Ma jirta ba. Koonfurna waa xirmi marka.
Midda saddexaad waxaa waaye in dekada Berbera is shaqeynayn. Dekada Berbera haddii nimankan dekada ay samaystaan, ay Saylac iyo Lughaye dekad ka samaystaan, dekada Berbera ma shaqeyn doonto.
Maca salaama taro.
Waxay leeyihin wax alla wixii soo degaya waa inay halkan ka degaan.
Xagga ka degaan. Aada weyn.
Dekada Berbera way xirmaysaa iyadana. Marka shacabka reer Somalilandna dekada Berbera ay ku nool yihiin, haddii xoolo laga dhoofin lahaa, haddii maxaa la yidhahdaa waxyaabo kale oo ugu soo degi lahaayeen ganacsiga Berbera lagu nool yahay. Haddii Berbera la xiranto, meel kale oo markaas Somaliland u banaan ma jirto. Shacabka reer Somalilandna waa qaxi doonaan, koonfurta Soomaaliya iyo dhankaasi isku shubi doonaan, ilaa Puntland ilaa iyo Garowe ilaa meesha noqotaba qax ayaa ka dhici doona. 45 milyan ama 50 milyan oo Oromo ah meeshay degaya lahaayeen lama haayo oo way soo guuri doonaan.
Sax.
Mar haddii nimankan abaarta oo baahida hayso oo afkooda uray haddii la yidhaha kaaliya malaaya meeshaan daadsan haddii la yidhahdo waa soo yaacaya, badda kama dhex baxayaan, habeenii maalin badda ku dhex jirayaan.
Nimankan qodotada maxaa buuraha ka qodanay? Wallahi sabad ka dhex bixin. Habeen maalin dhex taagnaan.
Ha, marka xaalad halis soo socoto, ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo 80 jirkaana mustaqbalka reer Somaliland godob ku ridiyo ummadda Soomaaliyeedba.
Madaxweynaha Soomaaliya oo arkaynay isagoo ka gubanaya arrintaas, meel xun ay ka gaartay, dhiigga ku kacsan Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa lagu leeyahay muddo 10 iyo dhowr habeena ma seexaninba odayga, waxaa waa xaaladda ku xun.
Sax.
Marka ciilka uu ka qaaday arrintaas darteed ayuu weli madaxweynihii la wareegaya. Marka Muuse heshiiskii uu dhaqan geli waayey, inuu dib ugu gurasho ay sameeyaan Somaliland ayay bilaabeen hadda, laakiin qaabkay uga farabixi karaan ma sahlan.
Ha. Marka haddana marka kulankaa loo ballansan yahay.
Kulan kale loo ballamay waxaa la yidhahday saraakiisha labada sarkaal ee ugu sarreyso, Burhanu Jula iyo Nuux Tani, waa inay is arkaan la yidhi caawa haddana.
Waa Burhanu Jula iyo Nuux Tani. Ko.
Wafdiga kale inay kala laabtaan, labadan sarkaal caawa soo wada hadlaan, kadib go'aankooda haddana dib loogu soo celiyo Addis Ababa, haddana wafdi kale la yidhahdo isbuucan xataa Abiy Axmed inuu tago meeshaas ayaa la rajeynaya sida ay qorshahooda uu yahay, laakiin wax walba isbedeli karo. Marka xaaladdu meel halis ay maraysaa. Somaliland waxay bilowday dib u gurashada, inay arrintan ka laabato oo heshiiska ay burburiso ayay isku dayeysaa Somaliland, maadaama xaaladdu ay jahwareer tagtay, kacdoon shacab uu ka dhashay, Soomaalidu ay kacday, Abiy Axmed iyo caalamka uu ku kacay, meel xun xaaladda ay marayso.
Sax.
Imaaraadka hadda arkayna nimanka la yidhaha Qatar waxay dhahan Soomaaliya wax alle waxay nooga baahan yihiin diyaara ulanahay.
Sax.
Imaaraadka arkaysa xalay wuxuu yidhi wax alle waxaan nooga baahdaan hub iyo ciidan waxay rabtaan noqdo diyaara ulanahay. Marka qolooyinka las dhahayay waxay la jiri doonaa Ethiopia ayaa hub iyo saanad military ciidan diyaar ula ah. Marka waxaad dareemi kartaa Masar iyadana saldhigaa laga sii rabaa Soomaaliya, iyadaa xeebaha la wareegi doonto.
Okay. Sax.
Ethiopia waxay dhahan maalinta oo badda saas u tago Soomaaliya xataa waxay dhahan kama sugayno, maxaa la yidhaha, fasax, annagaa tegayna dhahan meel saaran Ethiopianka oo maraakiibteena tegi doono.
Sax. Sax.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa. Muuse Biixi maamulkiisana qaabkay uga log bixi lahaayeen ayay raadinayaan hadda.
Maanta lafteeda waxaan arkaynay Abiy iyo muxuu ahaa Xasan hadalkoodii aad bay isku hanjabayeen. Shirka horta muxuu sal ku hayay?
Ha, shirkan horta waa shir ka duwan shirka hore.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa Fort Group waxa la yidhahda jiro.
Photo group.
Ha, Fort Group waxa waaye wadamada dhexdhexaadka ah, waa qorsho kale oo asaga aan anagoo aanan garanayn waay.
Sax.
Shirka wadamada dhexdhexaadka ay yeeshaan waay. Marka shirka waa qaybtiisa 19aad, shir waqti hore u jiri jira maaha. Marka waxaa la yidhi waa maalintii 19aad ay kulmayaan waqtigoodii.
Sax.
Marka madaxweynaha Soomaaliya shir waxaa la galay, kulan waxaa la galay wadareed ah, sawir ah, sawir wadareed ayaa la galay oo madaxda ay ku jiraan, laakiin asaga wuu diiday inuu Abiy Axmed sawir uu ku jiro inuu galo.
Ha. Sawir wadareed galayeen. Sax. Sax. Kama soo muuqanayo yiri meesha ayada.
Qadiidda meesha ka taagan tahay kama soo muuqanayo, wuu diiday. Waxaa marka shir ka soo muuqday Saalax Jaamac ninka la yidhahdo oo ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka dhex muuqday meesha, laakiin madaxweyne oo ka jaakiray aad ay uga fogaaday inuu Abiy Axmed meeluu taagan sawir la galo.
Kow waa ra'iisul ku-xigeenka. Sax. Sax.
Midda kale hadalka u jeeday wuxuu yidhaahday Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, badeedana qof ku xadgudbi kara ma lahan, Itoobiyana xaq uma lahan inay Soomaaliya kusoo xadgudubto. Si bareer ah weliba oon kagamasha lahayn ayuu u sheegay laguma xadgudbi karo. Muuse Biixi iyo Somalilandna ma saxiixi karaan oo heshiis ay dowladda Soomaaliya ogeyn, mana geli karaan heshiis badeed. Arrinta marka meel kulule gaartay. Abiy Axmed naftigiisu meeshuu ka hadlay wuxuuna sheegay in dadka shacabka annaga aan kasoo jeedno wadamada aan badda lahayn sida Ethiopia su-aalaadkana la weydiina aad u fara badan. Marka waxaan u baahanaa badu weli ku adkaysanaya, haa, sheekada kusoo celcelinaya, badaa u baahanaa wax matarayso.
Ha. Bad baan u baahannaha.
Shacabka Soomaaliyeed meeshaas joogaan, reer Borama iyo reer Awdal iyo meel walba is abaabulayaan, waxayna diyaar u yihiin inay dagaal la galaan Ethiopia. Shacabka Soomaaliyeedna waa u hiilin doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisana way ku fashilmi doonaan, ceeb ayaa ka raaci doonta bidhaano meeshaas.
Xalay waxaa la arkayay warqale Gabayu isagoo muxuu ahaa waa ninka IGAD hadda ka ah mataqana xoghayaha, isagoo Xasan Sheekh mataqana aad u canaananayo, farta ku fiiqayo oo xaaladda adkaato, ciidamo iyo imaadeen dadkii siyaasiyiintii iyo madaxdii halkaas isugu tegay.
Xashiq. Ha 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 Ha, Xasan Sheekh Maxamuud xalay gacanay ka gaartaba inuu ninka feero ku sigta. Marka wuxuu yidhi de sidaad wax ku wadaan waad qaldantihiin, dalkana kusoo xadgudubteen, adina xogayaa tahay, si daacadana uga hadli weysay, xogayahana waa laga qaadaa, mooshinka ayaa laga keeni doonaa oo xogayaha Ethiopia waa laga wareejin doonaa.
Sax.
Wadamada maxaa la dhahay Sudan iyo Soomaaliya iyo wadamo kale dhowr ah ayaa ka geenaya mooshin.
Sax.
Marka Masar xataa waa ku jirtaa, wadamo badanaa mooshin ka geeni doona in laga qaado xogayaha Ethiopia laga wareejiyo, maadaama ay ku xadgudubtay dhul madax banaan ama wadan madax banaan inay ku xadgudbeen darteeda ma sii hayn karaan xilka urur goboleedka IGAD, xogyaheeda ma hayn karaan, waa in laga wareejiyaa.
Ha. Sax.
Marka madaxweynaha aad u carooday, dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayay xaalad gacan ka hadal intiisa gaarin madaxda kusoo baxday, xoogaa arrinta waa la yara qaboojiyey.
Sax.
Meesha waxaa la yidhi waa shir caalami ah, madaxweynuhu isdeji, ninkanna arrintiisa go-aana laga gaari doonaa.
Haye.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Soomaaliya waa soo jeesatay, arrimaha diblomaasiyaddana waa looga adkaaday Abiy Axmed, meel oo madaxa geeyo ayuu la'yahay.
Sax.
Hadda intuu Uganda ku sugan yahay, madaxda kale ee Africa ayaa gooni gooni ula kulmayso, waxayna weydiinayaan sababta ku kaliftay in maamul goboleed oo heshiis la galo.
Sax.
Waxaa la yidhi maxaa maamul goboleed ku geeyey heshiis dowladda la geli kartaa?
Sax.
DP World marka Soomaaliya wax lala galayay, heshiis lala galaya shirkadaha dowladda Soomaaliya soo maray.
Dowladda soo martay.
Marka ma jirin waxaa la lahaa wax oo iska maxaa la iska gal ah. Teeda kale xuduudna lama laha anaga DP World, dhulkeenana uma socoto. Haddii maanta la yiraahdo xataa iska taga, way tagayaan. DP World waa fududa.
Wax weyn ma ah. Maraakiibtooda shaqo iyo wixii rarta haddii la iska dhaqaajiya oo dhaqaajinaya. Marka shirkad ganacsiga korkaaga imaaday iyo nin dhulkaada iyo dadkaada rabo iskuma eko, iskuma celi karo.
Suurtagal maaha, iskuma ekaanayaanba.
Ha, marka waxaa leeyahay nin naagtaada rabo gabadhaada waxaa lama siiyo.
Laguma lama karo.
Ha, gabadhaada guursa haddaa tiraa, gabadhaan aniga dhalay ee guursa haddaa tiraa, maya, naagtaada rabaa kuleeyahay, ilaa dan kaloo leeyahay mogta.
Kama yeelayo.
Marka xaaladda meesha maraysa, Ethiopia waxay u socotaa dhulka Soomaaliyeed, bad uma socoto. Dagaal ayaana dhici doona Soomaaliya gudaheeda ee weliba Soomaaliya gudaheeda xarun dagaal ay noqon doontaa, weliba dagaalka ugu weynaay oo ahliya laga baqaya inuu ka dhaco Soomaaliya gudaheeda.
Amasan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeerina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.